Barnaamijkan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay warbixin laga diyaariyey doorashooyinka dowladaha hoose ee ka qabsoomay saddexdii degmo ee Ufeyn, Qardho iyo Ayl. Warbixintan laga soo saaray doorashadii hordhaca ahayd ayaa lagu sheegay barnaamijka guulihii laga gaaray doorashadaasi, caqabadihii markaas dhacay iyo falcelinta ay ka sameeyeen ururada siyaasadda ka qayb galay, dowladda iyo daneeyayaasha caalamiga ah. Waxaana ka qayb galay kulankan lagu soo bandhigayay warbixinta laga diyaariyey doorashooyinka hordhaca ee ka dhacay Puntland guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Kulankan waxaa soo agaasimay dalladda PUNSA, TPEC iyo hay'adda FCG Sweden.
Wixii saddexdaa degmo laga bartayna in laga faa'iidaysto, cashar inoo noqoto inta dambe saysan noogu dhicin.
Saddexda arrimood oo ah rigaadiyey oo ay ka mid tahay qof isagu dan leh oo raba inuu isagu keligiis waxa weeye uu danaysto.
Sidoo kale in ay si xorriyad leh qof walba uu codkiisa runtii u dhiibtay, oo markaas oo qofku dareemayo in markaa ciddu codka siinaya ay tahay cid u xaqiijin kara baahiyihiisii markaa u baahnaa.
Ururada siyaasadda ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay tahay guul la gaaray.
Cid gaara uma baahna, tiiba keliya uma baahna, ururada bulshada uma baahna. Waxay u baahan tahay cid walba oo ku lug leh oo shaqadaa la rabo inay qabato, inay iska kaashadaan fakar ahaan, caqli ahaan.
Saddexdii degmoo la doortay waa wax loo baahan yahay in dowladduna support garayso. Xubnihii deegaanka oo la doortayna waa inayna meel fadhiisan.
Mas-uuliyiintii ka qayb galay barnaamijkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay warbixinta laga soo saaray.
Baranay aynu kuwan ugu dabaqno ayaa loo sameeyey reportkan. Report aada u qurux badan buu ahaa. Maaha hawshani, maaha TPEC oo keliya hawl u taala, waa hawl taala mujtamaca ku nool Puntland oo dhan. Kulligeen waa wax inaga khuseeya.
Runtii waxyaabaha qiimaha badan oo aan isleeyahay way dhacdo oo hadda aad u macnaha laha waxaa ka mid ah gabdhihii inay heleen 26%. Mana dhacdeen haddii ahaan lahayd xulasho. Ururada siyaasadda oo aan isleeyahay waxay u ahaayeen dhuux ama dhabar adeegooda, iyagoo dhaqaalaha ku adkaa, duruufo ku adkaa, waqtigii ku jiitamay, jeeb dad yar lacagtood kasoo bixinaya, siyaasiyiin iyo odayaal ahaayeen, aysan ahayn lacag ay ka heleen sida adduunka xisbiyada loo lobbying gareeyo, oo ah inay dhalinyaro, haween, ganacsato meelo kale wax ka helaan. Runtiina anugu waxaan dhihi lahaa ururada in la galo, in taariikhda aan bedelno. Lafteeda cillad weyn baa ka jirta, wacyigelinta way dansan tahay, waxaana keenta duruuf dhaqaale. Marka arrintaana in ayadana lafteeda la ogaado.
Waxaa mararka qaarkood cabashada ku timaada ama laysku diido waxaa ka badan waxaa laysla ogol yahay oo shaqeeya. Gobollada ugu waaweyn hadda cabashooyin badan kama jirin, laakiin meelo badan oo degmooyinkii dambe ah oo tuulooyin, markii la yidhahdo tuulada, waxaa laga yaabaa degmo X bay waxbarashada ka qaadataa ama waxbarashada kula jirtaa, maamul ahaana structure ahaan degmo kale hadday rabto kula jirtaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.